Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka kadib markii uu booqasho ugu tegay ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha laga ilaaliya amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sheekh Aadan ayaa intii uu ku guda jiray booqashada u kurgalay xaaladda ciidamada, howlaha ay hayaan iyo dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku teedsan. Sidoo kale wuxuu ciidamada ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda amni ee furimaha iyo howlgallada socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada shacabka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ciidamada ugu hambaliyeeyey guusha iyo geesinimada uu sheegay inay muujiyeen, gaar ahaan iska caabintii ay kala hortageen weerarkii ay maalmo ka hor ciidamada taabacsan Lafta Gareen ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa kale oo uu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, isagoo ku ammaanay geesinimada, dulqaadka iyo dadaalka ay ku bixinayaan difaaca shacabka iyo ilaalinta ammaanka. Hogaamiyaha ayaa intaa ku daray in ciidamadu ay yihiin lafdhabarta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu muhiimad gaara siinayo tayeynta iyo taageerada ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo goobaha muhiimka ah ee ammaanka laga sugo. Ugu dambeyn, wuxuu ciidamada ku dhiirigeliyey inay sii wadaan hawsha adag ee ay bulshada u hayaan, isagoo xusay in shacabka Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin ciidamada difaacaya dalkooda, dadkooda iyo dowladnimadooda. Si kastaba ha ahaatee, booqashada uu maanta hogaamiyaha Koonfur Galbeed ku tegey furimaha dagaalka ayaa qayb ka ah dadaalada uu maamulkiisu ku xoojinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo mudnaanta la siinayo sugidda amniga, taageeridda ciidamada iyo ilaalinta shacabka.
Runtii laba arrimood oo aad muhiim u ah yaa intii yar ay taagnayd noo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin oo aad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen, iyo wiilkii yaraha oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeeddadiis dhan asigan wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen, guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen. Maaragtay taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Yaa yukharibuuna buyutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii Yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabkaad samayseen iyo maaragtay yacni guusha xaradan lagu gaaray. Maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino, soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasaa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara, shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbeddelka dalka ku socda hormuud u noqda. Kumaandooska Gorgor, yacni dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad u soo jiideen sharaf iyo karaama guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.